Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo tirabeela iyo gaadiid dagaal ku daabulaysa aagga deegaanka Teedaan, kaasoo dhowaantan ay la wareegtay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay howlgal culus ka wadaa gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay ku dhow yihiin inay galaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo aan weligeed la tegin. Ciidamada Danab ee ku sugan xerada Lagle ee magaalada Garowana waxa ay si toosa uga soo horjeesteen Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo u sheegay haddii ay wax doonto dhacaan inaysan ku biireen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii Alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii tahay markii horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Waxaa aragtiya oo qodobadan ku saabsanna qaybta hoose ee fadlan inagu reeb. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aaga deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan waxa ay u daabushay gaadiid tirabeela iyo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in halkaasi dowladda ay u dirtay ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo ciidan isbeshiyaal ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa in deegaankan muhiimka ah istiraatiijiga ana dib gacanteeda ay usoo celiso, kaas oo 2 isbuuc ka hor ay la wareegtay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Deegaankan Teedaan waa deegaan muhiim ah oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana isku xidhaa gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dowladda federaalka in gacanteeda uu ka maqnaadana deegaankan waxay u tahay khasaare weyn. Dadaalkii ugu weynaa ayayna bixinayaan qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya gaadiidka birta adag iyo ciidan ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo kuwa ka tirsan isbishiyaalka loo diray halkaas si mar kale deegaankaasi gacanta loogu soo celiyo, dowladda federaalk Soomaaliyana ay uga taliso halkaas. Haddii dowladda federaalk Soomaaliya aysan la wareeginin deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxaa loo baqaa amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale halkaasi waxaa uga xayirmaya wax badan, waxa ayna ku qasban tahay in deegaankaasi sida uu dhaqsiyaha badan dib loo soo celiyo. Dadaalkii ugu dambeeyey ayayna dowladda federaalka bixinaysa, iyadoo ciidamo badan oo gaadiid dagaal oo aada u sarreeya wata loo diray halkaas. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay ku dadaaleysaa inay gacanta ay kusoo dhigto ama ay qabsato caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dadaalaya intaysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan qaadin howlgalkii cusla ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in asiga uu qabsado degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ammaantana uu qaato si dadka reer Jubbaland uu u qanciyo inuu yahay madaxweyne Jubbaland ah oo wax badan qabtay, maadaama lagu muransan yahay doorashadiisa. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab ee ku sugan xerada Lagle ee magaalada Garowana, waxaa lasoo werinayaa inay ku gacan seereen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo saraakiisha hogaamisa ciidankan ayaa diiday dalabyo waaweyn oo kaga yimid madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Xerada Lagle ciidamada ku sugan ee Danab ka tirsan go-aankay ka qaateen madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa soo koobaya wariyahayaga Xasan Nasiib.
Maxaa ka jira wararka sheegaya amba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qaarkood lagu baahinayo oo ku saabsan in uu dhanka Puntland isku dhiibay taliyihii qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, Jimcaale Jaamac, Jenaraal Jimcaale? Puntland miyay heshiis wadajir ah ka gaareen xaaladda ka taagan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland ee ku saabsan xiisadda colaadeed ee u dhexaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ah ee halkaasi ku sugan? Akhbaraad sugan ayaa rabnaa muuqaalkeenna inaan kugu soo gudbino. SYL Somali TV waxa uu baaray xogta ku aadan arrinta la xiriirta in taliyihii ciidanka qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaale Jaamac Takar, inuu isku dhiibay dhanka maamulka Puntland oo warbaahinta qaarkood ay qoraaladan baahinayeen. Laakiin waxaan soo ogaanay in arrintan ay tahay mid aysan waxba ka jirin oo ilaa hadda aysan soo ifbixin xal ku aadan in dhinacyadu ay heshiiyaan. Waa dhanka taliska ciidanka Danab ee ku sugan halka la yidhaahdo xerada Ligle oo duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku taala. Taliye Takarna halkaasi uu joogo oo ay dhanka Puntland iyo Siciidani aysan wax wada hadal ah oo heshiis ah ka gaarin xaaladda taagan. Warkan ayaa u muuqda mid la doonayo dadka in lagu jahwareeriyo oo uusan taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaale Jaamac Takar, uusan wax heshiis ah la gelin Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Ciidanka Danab sidii ayay u joogaan ilaa hadda xerada Ligle oo ay ku sugan yihiin.
Waa ayna ka biyadiisan yihiin arrinta ku saabsan inay xirada wareejiyaan, hubkana ay wareejiyaan oo ay si toosa u hoostagaan maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan helaynaa macluumaad ku saabsan in odayaal dhaqan ama waxgarad oo gobolka Nugaal ka soo jeeda ay arrintan xalkeeda ku jiraan. Markii horena imaanshihii Jimcaale Jaamac Takar Garowe qayb weyn ayay ku lahaayeen. Sidaa daraaddeed haddana maadaama ay soo ifbaxday in Siciid Deni uu doonayo in gebi ahaanba deegaanada maamulka Puntland laga mamnuuco cid weliba oo isagu ka amar qaadan, in tani ay saameyn karto ciidanka Danab ee xerada Ligle jooga ee Jimcaale Jaamac Takar hoostaga amba ka amar qaata. Odayaasha marka waxay dadaal weyn ku bixinayaan in Siciid Deni uusan marnaba isku dayin inuu weeraro Ligle oo hadhow dhibaato ay ka imaan karto. Sidaa daraaddeed inta laga waaqsan karo arrintan, sidaa daraaddeed inta arrinta laga baaqsan karo in dadaal weyn la geliyo sidii looga hortegi lahaa. Jimcaale Jaamac Ligle ayuu joogaa hadda, Siciid Denina wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi uu kulamo ka wado oo ku saabsan xaaladda magaaladaasi ka taagan maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadan in Puntland ay kasoo horjeedo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugan iyo kuwa BSF ee dowladda sida tooska ah kaga amar qaata. Saraakiisha fulisay dagaalkii ka dhacay dhinaca iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ee xerada BSF ay ku taalay ayaan wararka ku helaynaa in Siciid Deni uu ku ammaanay tallaabada ay qaadeen. Laakiin ilaa iyo hadda ciidanka BSF magaaladii Gaalkacyo ahayd qayb ka mid ah ayay joogaan, inkastoo maamulka Siciid Deni ay soo bandhigeen inay gacanta ku hayaan maxaabiis ciidankaasi ka tirsanayd oo qaarkoodba warbaahinta ay horkeeneen.
Annagaa iskale. Baaqaas waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qori wado oo dalkan ehel u ah inuu ka xoreeyo khawaariijta ayaan baaqaas u dirhayaa. Dalkani annagaa iska leh, magaca annaga Soomaali baa la yidhaahdaa, abtirkanagu waa Soomaali, geeska Afrikaan deggannahay, waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna nalooma hagaajin karo. Waa inaan dalkeenna hagaajinnaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaho. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo dagaallo sokeeyo. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waayo. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama maxaan ku dhahdaa qaab bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa. Qaab ciidan haddii naloo ciidanayana ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba maxaan ku dhaha baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa.
War sidaas dawlad kuma noqonayn. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayn. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinka ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo, hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahanno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay, maxaan ku idhaahdayey, Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo. Waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay, maxaan ku idhaha, haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan. War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. War arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkaan ugu caqli celinayaa, war ninka xukun rabow, war ninka xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, samirna samee, ee waddada uu leeyahayna u mar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiibay iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka imid Buulo Xaaji baan ka imid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr.
Intaas ayaan kusoo koobayaa warkeena. Halkani waa SYL.